Wasiirka gaashaandhigga waaye, laakiin sharciyad aanusan baarlamaanka marin hadduu asaga kasii hadlaayo, siyaasad xumada xukuumadday kamid tahay horta.
Haye.
Laanna anaga sharci waxa u aqaana wax baarlamaanka la marsiiyo oo la keeno.
Waa gartay.
Waxaan baarlamaan la marsiin ninka wado ceebtay keentana asaa iskale.
Xildhibaanadii taageeray Etoobiya ee qaarkood hadlay oo aada og tahay, kulligood ma aysan wada dhihin, qaarkood hadle, ma qaldanaayeen mase waa saxsanaayeen?
Xildhibaanada Etoobiya ma taageerinba.
May, qaarkood baa waxay yidhaahdeen.
Hal xildhibaana wuxuu yiri ma taageerin, warkan waa duuban yahay.
Haye. Haye.
Wuxuu ka sheekeeyey wax ka dhacay meeshaas uu maamulka uu ka joogo, ma ogtahay, lama rabo in oo wax la dafiro.
Maya, Waxaa ku jiray haween hadlayaa jiray.
Aniga gabadhaas ma dhegaysaninba.
Dowladda waxaan ku iri waxa ay lafta gareen wax walba ha laisku buuqsanaado ama ha la samaysanaado, in khilaaf jiray madaxweyne lafta gareenna waa ka hadlay. Macnaha inta loo sameeyo dowladda u samaysay marka aada fiiriso, raaligelin ka weyn miyaa jirtay?
Aragtideeda haddii la weydiiyo inuu yimaado sax maaha ma qabaa, sababtoo ah saakay xildhibaankiisii oo wiil yaroo meydo Baydhabo yaalla airportka lagu xiray, sababta u imaana maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadu waa markii ugu horreysay ay baarlamaankan 11aad soo gasho, laakiin waxaa la moodaa xildhibaanad muddo badan ku jirtay marka loo eego habka hadalka iyo arrimaha ay u dhigto. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaad waxaan ku weydiinayaa, dadkiina ka soo horjeeda dowladda gole ayaa dhisteen. Horta golahaasi waa maxay sababta aad u dhisteen?
Bismillaahi, waa dhowahay Xasan Cadde, soo dhawow, waa ku mahadsan tahay waraysigaaga. Golaha aan dhisnay waxa waaye, hadda waxaa bilaaw ah waa xildhibaano labada aqal, laakiin horta golaha waa golo weyne u furan cid kasta oo Soomaaliya oo sida wax u socdaan ay la qaldan tahay wuu kusoo biiri karaa. Sababta annaga u dhisnayna waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya waa dowladnimo curduna oo muddo dhowr iyo 20 sano lasoo kakabayay. Haddana waxay noola eg tahay inay xaalado aada u adag lagu jiro, ama gudaha ha ahaato ama waxyaabaha banaanka nooga imaanaya ha ahaato. Marka si dalka loo samato bixiyo, inaan maadaama waxaasay u socdaan aan dhaliishanahay, inaan wax toosino, cid kasta oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo wax ka u arkay inay waxaan qaldan yihiin inaan kusoo dhaweyno si wax noola toosiyo.
Xildhibaanadiinu markaad dhisayseenna wada arkaya, laakiin ma badna. Yaa idinku soo siyaada hadda?
Xildhibaanada waa badan yihiin, laakiin madasha markii ay qabanayaanna wax laga yaabaa ama tiam oo boor iyo guddi iyo inay yihiin waxaas, laakiin waa badan yihiin. Qof kasta oo meesha member ka ahna waxaa jiro shuruud.
Tira ahaan meeqaa ka koobantihiin?
Ilaa 60.
Baarlamaanka labada aqal waa 300 iyo soddon meelahaas waaye, soo ma?
Ilaa 60. Ilaa 60 camal hadda member saxa ka ah. Waa jiraan in badan oo na taageersan oo aragti ahaan, laakiin weli membership saxa oo foomka buuxiye maaha.
Marka waa dowladdaad mucaarad ku tihiin?
Dowladda mucaaradka horta Soomaaliya si kale loo yaqaanaa, laakiin dowladda mucaaradka waxa uga dhib badan horta aniga aragtideeda dadka muxaafadka loo yaqaano. Dowladnimada Soomaaliya uga dhib badan dadka mucaaradka la leeyahay.
Say uga dhib badan yihiin?
Waxay uga dhib badan yihiin wax kasta oo dhibaato iyo buuqa waddankan ka socdo muxaafidka dadka hadda loo yaqaanaa ka wada horta. Ama ha ahaadaano maamul goboleedyada iyo dowladda kala tagaayo, ha ahaadaano cadowga shisheeyaha dhiirigelintiisa, wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigayo, annaga waxaa u aragnaa dadka muxaafadka isu yaqaan inay dhibaatada wadaan.
Marka ma ayagaa isku mucaarada? Marka ilaan dowladdii taageersan yihiin, nidaamkii ay rabaan, waxay bay rabaan, xildhibaanay idinla yihiin labada aqal ka tirsan, marka sidee bay fawdo iyo qaylo u wadi karaan?
Waxaa laga yaabaa bini aadamka isku aragti maaha, wax qof la toosanaa horta qofna la qaloocan. Inay sida fahamku inuu sida ka yahan way dhici kartaa. Ayaga naftirkoodana waa laga yaabaa inay waxay diidan yihiin ay sheegi karin jiraan oo siyaabo kale ay marka rabaan inay wax u haleeyaan.
Waayahay, xildhibaanadiina laftirkiinu waxaa lagu tilmaamaa golihiina inay gadaal ka reexayaan raggii siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ahaa oo haddana doonaya inay kuraasta madaxweynaha Soomaaliya xilliga dambe inay u tartamaan. Marka maxaa ka jira? Aragtidiina ma ahana laleeyahay, waa aragti ka laga dambeeyo waayo waxay la qaylinayaan.
Horta hal qof Ama labo ama iyo saddex waaye waxa oo musharaxiinta madaxweyneyaasha rabaya oo hadda laisleeyahay waxbay ka dambeeyaan. Aniga musharax madaxweyne ma ihi, madaxweynena ma rabo. Qof kale aragtidiisana sabab igu kalifi karta ma lahan inaan ka shaqeeyo. Laakiin waxa aan ka shaqeeya aniga waxa waaye wax aragtideyda. Wixii iska dacaayada waa gooni, laakiin qofka xildhibaanka shaquu leeyahay, meeshay ugu qoran tahay shaqadiisa. Marka hadduu ka shaqeynayo, qofkii la toosinayo hadduu yiraahdo qofka hebel u shaqeynaya, wax iska dacaayad Soomaaliya waaye, laakiin annaga waxaas shaqo kuma lihin.
Laakiin xildhibaanada waxaa la yidhi dhinaca Xasan Cali Khayre u janjeertaa, marka halkaa way meesha ay ka soo shidaal qaadato.
Xasan Cali Kheyre musharax madaxweyne waaye, ra'iisul wasaare hore waaye, wadankan wuxuu ka soo qabtana wax la inkari kara maaha. Haddii la leeyahay Faa'iisiya Xasan Kheyre waa isku reer, sax waa isku reer, anaa Ilaahay naga dhigay. Laakiin hadda wax Xasan Kheyre uu leeyahay waxaas leeyahay ama waxaas wanaaji ma jiraan oo fikra Xasan Cali Kheyre ah.
Laakiin soo musharaxnimadiisa kuma taageersanid?
Hadda musharax xaq uu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed waa inuu madaxweyne noqdo, maxaa diidi kara waqtiga hadduu tartamo guuleysto?
Ma adaan kaa hadlay.
Ani maba diidi karaba, sababaa u diidi kara ma jirto.
Haye.
Sababtoo adi Xasan caddaa tahay soo ma musharax madaxweyne inaad noqoto xaqa u leedahay oo aad tiraahdo madaxweynenimada inaan Kheyrana sidoo kale waaye.
Haye. Haye.
Aniga haddaa siyaasadiisa ku qancana inaan raaca ikhtiyaar u leeyahay.
Dhaqaalaha la bixiyo, shaaha laga bixinayo, hoteelada la kireynayo, raggaasaa bixiya. Waxaa ka oo hadda madaxweyneyaasha sida Sheekh Shariif oo kale, Xasan Cali Khayre oo kale, ragga noocaas oo kalaa bixiya. Mataasaa la isku diidan yahay?
Adiga haddaa ogtahay cadeymo u haysid wax kale waay mogta, laakiin annaga cid Xasan Kheyrana lacag nagama bixiyo, Shariifna nagama bixiyo. Waxyaabaha aan rabno dowladnimada Soomaaliya inaan ku soo biirino waxa waaye qof asaga mushaarkiisa contribution inta ka bixiyo dowladnimada Soomaaliya ku toosiya in la arko, laakiin annaga lacag nagulama siiyo.
Weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la kulanta adigu? Waxaad ka mid tahay dadka ugu qeyrada dheer xagga mucaaradka, ma la kulanta?
Madaxweyne Xasan Sheekh haa, waa wax in badan weli.
Maya, labadiina inaad taad u tagto aad arrimaha aad ku diidan tahay aad kala gorgortato, ilaa xildhibaanaad tahay, ma isku dayda?
Aniga inaan Xasan arko, la fariisto, inaan waqti ku bixiyo shaqadeyda ka mid maaha oo wixii lii dira maaha. Aniga waxa lii diray baarlamaanka waaye, laakiin aniga Xasan wax badan waa is aragnay, waxaa isku diidanaan asna waa ogyahay, anaa oga.
Laakiin waxaad jamac xildhibaano ayaad la socotay markaa?
Maya, keligee aan dhowr jeer is aragnay.
Ma hadda waxa dowladnimada waxa ka qaldan ee waxa ka hadlaysan ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalnay wax badan, weliba waa igu garaabay inay sax yihiin waxyaabo badan oo u sheegay, laakiin fulinta asagaa laga rabaa.
Waayahay, baarlamaankan hadda dhisan waxaa la leeyahay dhibaatada waddanka dhan ee ka socotaba iyaga waaye, sababtoo ah kala qaybsanaantooda, ayagoon isku jiho ahayn, ayagoo aad moodid in qaarkood mucaaradnimadoodu ay tahay war maa lagula hadlo, Xasan Sheekh muu kula hadlo, ra'iisul wasaaruhu maa kula hadlo, maa wax lagu siiyo ayay tahaa la yidhi, oo qadiyad kama ah. Taasi sax soo ma?
Sax waaye ma dhihi karo, sababtoo aniga ma ogi, ciddii ogaa sax waaye dhihi karto. Laakiin aniga waxaan kuu ogahay baarlamaankan xildhibaano waaye, dadkan kala aragti waaye, bini aadan waaye, Ilaahay u abuuray kala aragti duwanaanshaha. Baarlamaanku hadduu qaldan yahayna mar horaaba waddanka lagu kala tegi lahay, waxa isku hahaayo baarlamaanka waaye, saas aan aaminsanahay.
Ha, marka baarlamaanka waa la og yahay, laakiin tirada maalin walba soo baxda ee la arkaayo adiga waaye, rag dhowr qofood oo magacyadooda la tiri karaa maalin walba soo taagan oo saxaafadda ka hadlayso, qaylinaysa. Xildhibaanadii badankoodii markay 10 meelood loo qaybiyo hal meelaad ka tihiin. Marka soo lama dhihi karo danta aad u qaylinaysaan oo dowladda uga soo horjeestaan weli ma aadnan caddayn?
Annaga cidaa horta maxkamad ma saarnin. Waxa aan hadda kuu sheegayan waa hanaaba hadda kuu sheegaya adiga. Cid kale hadday wax kuu sheegto wax kale waay mogtahay.
Haye. Haye.
Ani hadda waxa aan diidanahay waa kuu sheegay. 10% aan ka nahay tiri, 90-ka kale dowladdu waa fiican yihiin ayagoo lama aragta
Weli saad u qaylinaysaa wax u qaylinayo ma arag.
oo dowladdu ammaanayo.
Maya, laakiin ayagu ammaan ka sokow adinku waa qaylinaysiin.
Maya, annaga waa qayliheenaayo, shaqadeenaaba qaylaayo, wax qaldanaan toosiyeynaa.
Haye.
Laakiin cid annaga oo nagu ah, nagu soo horjeedo, cagsi nagu aho, waxaan waa saxan yihiin dhahayo naga tiro badan ma aragta.
Waayahay, Faa'iisoy, hal iyo laba bal nooga sheeg, maxaa diidan tahay?
Annaga waxaan diidanahay, waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya inay tahay dowladnimo heshiis dastuur lagu yahay oo Carta lagu soo sameeyey, maalinba maalin meel la keenayey, mar la ansixiyey, ilaa haddana asagaas lagu wada joogay. Dowladnimada Soomaaliyana midnimo iyo cadaalad iyo sinaan in lagu wadi karo, laakiin dictaatoriyad iyo aniga keliya amarkayga shaqeynayo iyo anaa madaxweynaha, anaa ra'iisul wasaaraha, anaa golihii sharci dejinta ah, shaqadii oo dhan anaa qabanayo, Hadday wax ku shaqeynayaan dowladdii oo 21-kii Oktoobar dhalatay oo kacaankii oo waddankan hadda wax yarkaayoo soo socdaba ayada ka tagtay, ayadaa lagu ogolaa lahaa horta, oo waxbarasho free dhiibaysay, oo jaamacado dadka soo bixinaysay, oo wax badan caafimaad free dhiibaysay. Waxa la diidaya maxay ahayd? Ku takrifal awoodeed. Haddana tiyaa jirto.
Maya, dictator iyo weli korkaad ka salaaxaysaa, laakiin waxaan rabaa in dadka ku daawanaya aad u sheegto kow iyo laba iyo saddexaa qaldan.
Waxaa qaldan maalintii hadda dowladdan la dhisaayey maamul goboleedyada dhanaa joogay.
Haye.
Haddana hal xaba lagama hayoba.
Afara hadda, afar shirkan hadda soo socda ee la isugu imaanayo, afar madaxweyne maamul goboleeda imaanaysa oo shirka wadatashi ka qayb galaysa.
Waa imaanaya waa laleeyahay, laakiin waxaas lama gaarin mogtahay, laakiin waxaan ognahay inay shan iyo lix jeer imaan waayeen.
Waxaan ognahay in Puntland keliya ay ku dhawaaqday inay tiri aniga dowladda xiriirkaan u jarna, laakiin ilaa iyo hadda miyaad haysaa madaxweyne maamul goboleed oo xiriirkaan u jarna yiri?
Ha, laakiin ma hayno madaxweyne maamul goboleed oo yiri, laakiin waxaan haynaa in afar iyo shan jeer shirki baaqday. Sababta u baaqday ma sheegi kartaa?
Adaa noo sheegaya, muxuu
See kuugu sheegaya? Adaa waa la israacsay oo laisu maaha.
Adigu ma aragtay dowladoo tiri shir ha la isugu yimaado qoraal soo saartay, ma aragtay adigu?
Ha, dhowr jeer lasoo saaro qoraal, maxaa dhahay?
Haye.
Haye. Muxuu u suurageli waay marka adiga haddii heshiis la yahay?
Waa gartay. Haddii markaa laisdiidan yahay oo shirkan la isugu yimaado oo hadda macnaha laleeyahay waxaa la isugu imaanayaa horaanta bishan ayaa la isugu imaanaya la yidhi, hadalkaagu see u ekaanaya markaas?
Maya, annaga in laisdiidin oo la isu yimaado waayba waxaan ka shaqeynaba oo dowladnimada Soomaaliya ay shaqeyso. In la isdiido annaga haddaan ka shaqeynayno ayadoo la kala tegi rababa, annaga dadka mucaaradka aad leedahay hadda annagaa isu soo celcelin ayaa hore ayadoo meel khatar lagu jiro, inaa ogtahay in kale moogi.
Waa markii Koonfur Galbeed iyo laisku dhacay oo macnaha laisu yimid raaligelintana la bixinayo.
baarlamaanka Tiimka mucaaradka waa laleeyahay ayaa isu soo dhaweeyey.
Seed u aragtaa marka adigu in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu halkan ka baxo oo uu tago Baydhabo oo dowladda loo diro, Sheekh Aadan Madoobe inuu Lafta Gareen la hadlay, in ay xildhibaanadii raaligelin bixiyeen, haddana dhinacii madaxweyne Lafta Gareen weli aan laga haynin oo Xamar imaam markii la yiri weli uusa imaanin, adigu seed u aragtaa?
Aniga warbixinta tii ahaayo bisaan ka jawaabi karaa, moogtahay.
Haye.
Madaxweyne Lafta Gareen inta imaa in la yiri uu diiday ma sheegi kara aniga. Adiga adaa hadda waxaa lahaa heshiisaa la yahay.
Maya,
haddana madaxweyne Lafta Gareen halkaa inuu imaado uu diiday adaa horta hadda yiri.
Dhegeyso.
Hal maadaan kaa rabaa, Xasano. Madaxweyne Lafta Gareen shirki maa socda horta hadda oo NCC maa joogto?
Maya.
Waxa gooniyo hadda keligiis laga rabo aniga ma ogi, laakiin
Maya, waxa la isku haystaba waxa la isku haystay waxay ahaayeen shirkan aada leedahay waa baaqday ee golaha watashiga iyo dhowr mar oo loo baaqo, xataa madaxweynuhu yiri inuu yimaado oo ka dalbaday ayaa jirtay. Arrinta ra-iisul wasaaruhu u tegey iyo macnaha wax ka badan oo loo samayn lahaa miyaa jiray madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa?
Madaxweynuhu waxaa u tagay shirka NCC oo Lafta Gareen imaan waaye maahayn. Ee wixii kaloo buuqi iyo meesha ka jiray iyo xadgudubkii lagu hayay dadka Koonfur Galbeed degan oo Soomaaliyeed ay ahayd.
Haye.
Maahane ma shir inta laisu yimid Lafta Gareen ka maqnaada anima ogi, haddaad ogtahay ma ogi.
Taa waan ogahay, laakiin waxaa la rabaa adaan waxaan ku weydiiyey ilaan waxaa tiri mogtaa wixii dhaco maamul goboleedyada dowladda, waxaan ku iri waxa ay Lafta Gareen wax walba ha laisku buuqsanaado ama ha la samaysanaado, in khilaaf jiray madaxweyne Lafta Gareenna waa ka hadlay. Macnaha inta loo sameeyo dowladda u samaysay marka aada fiiriso raaligelin ka weyn miyaa jirtay xataa haddii laga qaldan yahay?
Ma qaadanin ma dhihi karnee raaligelinta, sababtoo NCC inta isu timaaday Lafta Gareen ma maqnaanin.
Laakiin magaalada Muqdisho inuu yimaado qodobadii lagu heshiiyey ayaa ka mid ahaa inuu isagu yimaado is arkaan madaxweynaha.
Anaa aragtideyda haddii la weydiiyo inuu yimaado sax maaha ma qabaa, sababtoo ah saakay xildhibaankiisii oo wiil yaroo meydo Baydhabo yaalla airportka lagu xiray, sababta u imaana maxay tahay?
Haye, marka waa yahay, okay, arrintaas waad ku mahadsan tahay. Tan kale, qadiyad weyn ayaa waddanka taalla oo in Etoobiya aad arkaysid in waddankii ay rabtay inay kusoo duusho ayna timaado. Memorandum of Understanding way saxiixday. See kula ahayd in dad meel jooga ahi ay yidhaahdaan dowladda Etoobiya waa inay noo joogtaa, xildhibaano ka tirsana ay sidaa ku taageeraan, sidee kula ahayd adiga?
Laba loo kala qaadaya, matan xildhibaanada mase tan shacabka meelaha ka yiri warka. Horta shacabka meelaha ka yiri, haddii shacabka Koonfur Galbeed uu dembi gooniya galama sheegi karo, laakiin Gedo iyo Hiiraan iyo gobollo badanaa horta arrinkaas laga dhahay. Marka kuwaasay lamid yihiin.
Hadday dembi tahayna Hadday duruufahooda qofka bini aadamka ayadaa taqaano, wadankeena in Etoobiyaan cadowga uu soo duulayo la gacloodo waxaa keeni kara horta, waxaa keenaya waxaa waaye siyaasad xumada dalka ka jirto iyo liidanaanta xukuumadda waddanka haysato.
Ma ku saxan yihiin? Ma siyaasadda waa gooni, waa local, waxa loocala oo Soomaalida ka dhexeeya waa, laakiin wadan
Yaa la rabaa waddanka inay Itoobiya ka celiyaan?
raba inuu dalkii Soomaaliya ku soo duulo oo dhahaya Baydhabaan haysanaa, Gadaan haysanaa, garoomadaan haysanaa dhahaya, oo aad og tahay heerka uu yahay, in maaragtay la yidhaahdo dowladdaa qaldan, kula saxanta?
Waddanka War aniga waxaan ku yidhi laba arrin ha isku darin. Shacabka toodu shacab waaye, waddanka dowladda ka mas'uula horta.
Haye.
Itoobiya markay heshiiska gashay, baarlamaanku waa fadhiistay, qaraar uu soo saaray inaan Itoobiya lala hadli karin, inaan lala heshiinin uu soo saaray.
Haye, waa la ogyahay. Haye.
Asoo qaraarki jiro hadda Itoobiya laba jeer oo kale waa lala fadhiistaa la leeyahay, waadba waa ogtahay Turki lala fadhiistay.
Haye. Taasee face to face ma ahayn, face to face ma aysan ahayn.
Dowladdu si guud maya, anaga qaraarka wuxuu ahaa ilaa ay ka tanasusho heshiiskii inaananaba la wada hadalna lala gelin, cidna laga qofkay soo dirta la yidhaha soo tanasusho, kabacda laisu yimaado.
Waa garta, laakiin wadahadal haddii ay labada dhinac is hor fadhiisan lahaayeen ayay dowladdu ka hadashay. Laakiin haddii dowlad saaxiiba ay tiraahdo annaga idin kala dab qaadeyna, taasu ma dhiba ma maxaa ku jaban?
Laakiin dabqaad waxaa la dhahaa laba qof oo isla joogin oo qofba mar loo tagayo, laakiin laba qof oo laisu keeno dabqaad lama dhaho.
Waayo, adiga waxaan ku weydiinayaa dadkii ka tag, xildhibaanadii taageeray Itoobiya ee qaarkood hadlay oo aad og tahay, kulligood ma aysan wada dhihin, qaarkood hadle, ma qaldanaayeen mase waa saxsanaayeen?
Xildhibaanada Itoobiya ma taageerinba.
May, qaarkood baa waxay yidhaahdeen way ku taag.
Hal xildhibaana wuxuu yiri ma taageerin, warkan waa duuban yahay.
Haye. Haye.
Wuxuu ka sheekeeyey wax ka dhacay meeshaas uu maamulka uu ka joogo. Ma ogtahay lama rabo in oo wax la dafiro.
Maya, hade waxaa ku jiray haween hadlayaa jiray.
Aniga gabadhaas ma dhegaysaninba, laakiin hal nin oo xildhibaan oo gooniya.
Maya, hadda qaar annagaa dhegaysanoo soo duubnay oo aragnay qaarkood ilaa laba ilaa saddex saas u hadleene. Saad u aragtaa adiga?
Aniga hal xildhibaanaan ogahay. Fiiri, aniga qof muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya jecel inuu jiro maba aaminsani oo taageersan.
Aragtidaadaan rabaa adiga. Haye. Haye.
Laakiin hadda ka hor waxaa jirta qadiyad ah qofka bini aadanka ah haddii uu dagaalka annaga naga dhexeeyo hadduu meel xun nala aado khataro kale keenaya.
Waa run.
Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa hadda Itoobiya in lala dagaalaa la rabaa, waa la cadaystay, wax noo yaalla ma lahan.
Haye.
Itoobiya yaa la dagaalamaya marka?
Haye.
Ma hal qof aa la dagaalami karto? Itoobiya waxaa lagula dagaalami karaa ganacsatada, culamaa udiinka, baarlamaanka, bulshada rayidka, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka horta isla socdo aa lagula dagaalami karaa.
Haye. Waa run.
Laakiin haddaad tiraahdo adiga aniga keligey oo tiraahdo, hadda madaxweynuhu jimcihii ugu dambeeyey wuxuu lahaa qofaa dada guryaha looga boodaya. Hor dadka guryaha looga boodaya Xamar joogo oo qoryaha haysto Itoobiyada shalay horta ayaga ka bixiyeen, dowladda Itoobiya Xamar kama bixin horta.
Haye. Haye.
Qoryaha la sheegayo hadda la leeyahay waa laqabaha xoogga guryaha dadka looga boodaya ma Itoobiya lagu celiyo.
Taasu soo ammaanka wadda magaalada in la sugo qayb kama ahayn?
Ammaan darro dad magaalada Muqdisho jooga oo ka dhex wada maaragta oo isbaaro dhiganayo, dad dilanayo, oo qalad ku duulayo maaragta. Ma ogtahay iyadoo xaalad lagu jiro xaalad kale haddii la abuuro mar kasto culayska oo iskor fuufuulaa.
Maya, xildhibaan Faiz, waxaan rabaa
Annaga dagaala Etoobiyaan galaynaa, waxa kaloo dhexdeena dhan inaan iska ilowna waa hadduu run naga yahay.
arrinta la rabo, arrinta muhiimka waxay tahay adigu maadaama aad tiri in Itoobiya waddankan ay ku soo duusho ama macnaha qof ogol ma jirto, inaad qayb ka qaadato wacyigelinteeda soo waajib ma oo aad dadkan aad leedahay oo in la mideeya la rabo, inaad adigu laftirkaagu dhinacaaga aad tiraahdo war waddanka waxaan isku haysano Soomaalinimada ka weyn waddankan Itoobiyana waxay inaad tiraahdo soo ma?
Qof ogol ma jirto muwaadin Soomaaliyeed. Oo yes, yes, haddii waxaas la weydiiyo waaba joogaa, laakiin shaqada waa la kala leeyaho, xukuumaddaa iskale shaqadaas horta.
Haye. Haye.
Maamul goboleedyada iyo shacabka iyo dowlad dadka in la isku hayo xukuumadda shaqadeeda waa horta, baarlamaanka shaqadiisa maa.
Waa haye.
Xukuumadda marka hadday ayada shaqooyinkeeda ka gaabisay ee ayada dadka sii kala fogeynayso ee maamul goboleedyada sii kala dire oo magaalada dhexdeeda kuwa joogay shaki la sii kala geliyo, see islaadaada waa lagu difaaci karaa dalkan?
Adaa ii sheega.
Hee, aniga see kugu sheega? Aniga maa wixii waxa leeyahaye ciddi waxay leeyahaysa inaa noo balamisay ee si loo weydiiyo balse aniga waxaan kuu sheegay talada waxaa waaye in laisu tanasulo, laisu dhimriyo.
Maya, adu xildhibaan baarlamaan ka tirsan aad tiri waxaa la rabaa inaad halkan ku darto, halkan inaad ku darto. Ha. Haye.
Dadkan Soomaaliyeed dad waxaa waaye aan qabiil u dagaashan oonan weli qabiilnimada ka heshiinin, is aaminin, ninba ninka kale uu difaac uga jiro. Waxay marka cadowga isaga difaaci karaan inay ayagu isu tanasulaan. Laakiin haddii la dhaho aniga keliya hadlaayo, aniga keliya hadlaayo aan leenahay, dowladdan federaalka hadda oo awoodda Soomaaliya iyo Itoobiya inay la dagaashan rabto, labada ex control ka talisaa sida saxda ah.
Haye.
Ceelasha biyaha waxaa ka taliya Lafta Gareen.
Haye.
Darmooleyn waxaa ka taliyo Cali Guudlaawe.
Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Haddii Cali Guudlaawe oo la weeyo, Lafta Gareen la waayo, Axmedoobe la waayo, Dani la waayo, Somaliland ewel la haynin, see lagu difaaca waddanka? Lama difaaci karaya imaanayso marka.
Ciidamada qalabka sida ee jooga gobollada dalka Soomaaliya yay hoos tagaan oo lacagta siiya oo difaacaya maaragtay gobollada aad sheegaysa, yaa lacagta siiya?
Ciidamada federaalka oo Soomaaliya oo meelaha joogo, dowladda federaalka lacagta siiso, laakiin lacagta dowladda federaalka ay siiso magaca dowladda federaalka lagu soo qaada ayagana.
May, laakiin mid ogow, haddii hadda tusaalan ku sheegaya, Axmed Madoobe Gada miyaa laga jecel yahay? Axmed Madoobe Gada maxaa sababay in Axmed Madoobe gobolka Gedo oo asagu ka taliyo oo tiimkiisu yimaadiin?
Maya.
Ma waxaa maxaa sababay? Sowmahan ciidamada xoogga dalka ee dowladdu hoos yimaada inay dowladdu la hadasho sowmaha, oo markaas amarka Jubbaland hala qaato ee tiri soomahayn?
Ha, dowladda Soomaaliya inay tiri maamul goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay Gadow ha isdiidanaadaan, aragtida waa ku kala duwanaan karaan.
Waa la ogyahay. Aha.
Meelo badan Hirshabeellaa isdiidan, meelo badanaa isdiidan, Somaliland SC ka go'day, Soomaaliya oo dhan aa isdiidan adi taasay ka mid tahay.
Haye. Hadda hadalkaaga waxay tahay labadan ay ka talisaa ciidamada meesha, ciidamada ay Koonfur Galbeed sheeganayso ama Jubbaland sheeganayso ama Galmudug ay sheeganayso, dhammaantood dowladday hoos yimaadeen, wasaaradda gaashaan ya.
Ma aaminsan tahay laakiin ciidan keligiis oo shacbiyadda iyo dadka deegaanku aysan rabin ma guuleysaa kula tahay?
Taas waa ku saxanta.
Ha, hadda ciidanka wuxuu ku guuleystaa meesha 20,000 la keenay Etoobiya, adiga inaad joogtay waa oo suurtagal, annagana waa joognay.
Haye. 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 Haye.
Wixii jabiyoo bixiyey ciidan dowladeed tababaran ma ahayn, shacabka Soomaaliyeed ay ahayd horta.
Haye. Haye.
Shacabkii Soomaaliyeed marka oo ama Gada ha joogo ama Hiiraan ha joogo ama Koonfur Galbeed ha jooge, hadduu cadow kuu aaminsan yahay oo ciidanka dowladda federaalka uu cadow u aaminsan yahay, see cadow kale ma iska dhici kartid?
Aha. Waa yahay.
Marka waxaa la rabo in la heshiisiiyo oo laisu furo waxa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada in laisu tanasulo oo waxyaabaha hoos hoose laiska dhaafo.
Aha. Aha.
Midda kale, wadankan afar afar sano doorashaa lagu joogaa, ama maamul goboleedkii shan asaga u yahayna waa saas.
Haye. Aha.
Maamul goboleedyadan waa hore ee doorashada ka dhamaatay.
Haye.
Xataa waxaa suurtagala adi hadda Etoobiya sheegaya maamul goboleedyada dhexdooda in dagaal ka bilaawdo ayadoo kursiga la isku haysto, laana dadkan wixii lagu heshiiye rabaan, wixii lagu heshiiye hadday dhawaadaanna waa qof kasta waxay leedahay ma joogayaan qofkaa meesha.
Ha. Haye. Haye. Waayahay, tii Etoobiya waa sheegne in dowladdu ay heshiis la gasho iyadoo khatarta dhinacaas uga imaanaysa arkaysa Masar, seed u aragtaa?
Ilaa hadda aniga Masar heshiis laga gala moogi, sababtoo anaga sharci dejinaan nahay, noolama keenin.
Haye.
Wixii noola keeno aan sheegi karna anaga.
Haddee waad la socotaa siyaasaddana waa ku jirtaaye.
May, waa ku jiraa, laakiin aniga moogtahay maadaama xildhibaan ah
Haye. Hubkan la leeyaha waa la keeno, halkan la keenay, yaa iska leh?
dowladda cunuqabadeyntiya laga qaado hub ayada way soo gadan kartaa, ama Masar ay ka gadan karto ama Ruusha ka gadato ama Itoobiyada ka gadato.
Haye. Waayahay, inay dowladdu heshiis la gasho Masar.
Laakiin dowladda heshiiska ee Masar la gasho waxaan duri karaa ama aan waa fiicayaa dhihi karaa heshiiska marka aan arko oo baarlamaanka la keeno, laakiin hadda wax way kala gadan karaan.
Haye. Haye. May, laakiin wasiirka gaashaandhigga iyo kulle iyo dad badana ka hadlayo oo maaragtay meel kastaaba la yidhahda ciidamada imaan doona bedeli doona ciidamadana ATMIS 2025-ka Masar baa ka mid ahaa la yidhi. Haye.
Wallaahi wasiirka gaashaandhigu,
Ha.
wasiirka gaashaandhigga waaye, laakiin sharciyad aanusan baarlamaanka marin hadduu asaga ka sii hadlaayo siyaasad xumada xukuumadday ka mid tahay horta, laanna anaga sharci waxa u aqaana wax baarlamaanka la marsiiyo oo la keeno.
Haye. Waa gartay. Aha.
Waxaan baarlamaan la marsiin ninka wado ceebtay keentan asaa iskale berri
Waa fahmay, waa fahmay. Marka waxaad sugaysaan in sharciyadaas la idin keeno.
inta sharciga noolagala keeno. Ha, kabacdi annaga waa xun tahay iyo waa fiican tahay dhihi karnaa.
Adigu marka haddii sharcigaas la keeno, maxaad aaminsan tahay?
Ha,
Maxaa aragtidaadu maxay noqon kartaa?
aniga aragtideyda waxay noqon kartaa haddii ciidan Masara oo nabad ilaalin meeshaan sidii kuwa hadda AMISOM xalalihii meelahana degan yihiin soo ma oo lagu soo daray xalalihii meelaha iska deganaat, wax dhibaataa naguma hayso.
Ha. Haye.
Laakiin haddee waddankan dhexdiisa waddan aan uga duulaa tiraa kama yeelayno oy dagaalka galeen.
Hadda Etoobiya waddankay joogtaa mana ka baxaynay dhaheen waddanka.
Annaga Etoobiya annagaa iska celi karno, sababaa Masar u raadsanayno oo annaga cid kale cidna ma u raadsanayno, sababtoo ah annagoo intaan ka tabar yar oon hubkaan haysanin ee Itoobiyana qabsan weysa.
Haye. Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya sida hadda shaqadiisu u socoto iyo sida loo wado, maxaad is leedahay baarlamaanadii hore waa uga duwan yahay?
Horta ani baarlamaanadii hore kuma soo jiri jirin, laakiin hadda baarlamaankan sida caadiga ah oo normalka baarlamaanada u shaqeeyaan oo u shaqeeyaa.
Haye.
Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, waa laga yaabi karaa inuu marmar qaar uu madaxda markaas joogto iyo guddoonku Waana wax weligaa iska soo dhex jiri jira, wax hadda bilowda maaha. Inay marmar si isula shaqeynayaan way dhici kartaa, laakiin baarlamaankaas sida baarlamaanada caadiga u shaqeeyaan u shaqeeyaa, waa ajandooyinkiis waa socay, wax gooniya mucaarad iyo muxaafadna waa wax iska caadiya, waa oo adduunyada dhan ka jiro.
Habka guddoonka baarlamaanka u shaqeeya waad ku qanacsan tahay miya?
Guddoonka baarlamaanka hadda waayahan dambe sida u socda wax problem kama jiraan.
Markii hore
Xilliyo waa jiri jirtay oo xoogaa xeer hoosaadkii, laakiin hadda sidii loo furay kalfadhigan ilaa xad xeer hoosaadka aa lagu wada shaqeeyaa.
Waayahay, wax kale ood macnaha anigu taydii waa dhamaystee waad oran lahayd miyaa jira?
Aniga waxaan dhihi lahay haddii la rabo in Soomaaliya la difaaco oo ama cadow argagixisaa laga difaaco ama Etoobiya laga difaaciyo la rabo, waa in dadka Soomaaliyeed isdhegeystaan, laysu tanasulo, maamul goboleedyada loo ogolaado inay doorasho aadaan, ciddii Ilaahay u qoraa kursigaas helayso. Aan madaxweyne kastoo Soomaaliya u yimaado horta markuu banaanka joogo wuu fiican yahay. Intaa hadda annaga fahamsana wuu fahamsan yahay, laakiin balaayo waxay ka jirtaa kursiga markuu tago wuxuu ku wareerayaa kursiga si ugu soo noqon lahaa ama siduu ku haysan lahaa, wax badanoo qaban lahaa. Marka waxaa ka luminaayo fakarka intuu waqtigiisa badan wuxuu geliyaa kursiga suu ku haysan lahaa ama si ugu soo laaban lahaa. Inaa madaxda Soomaaliya cudurkaas Ilaahay ka caafiyo oo markay meesha tagaan inay wax uun bedelaan. Haddii kursigaa Ilahay u qoro qofku waa iskaga soo laabanaya. Intaasoo ugu dari lahaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Faa'iso Maxamed Jeyte oo aan aada uga mahad celinayo in ay naga aqbashay waraysigan oo dhowr mar aan ka codsanay. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Telefishinka SMS waa runtii telefishin dhexdhexaada, mar kastana jecel in uu waraysi la yeesho cid kasta oo markaasi siyaasiya oo markaasi danaynaysa. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amore iyo dhammaan farsamo yaqaanada kale ee telefishinka SMS oo runtii si hagar la-aana kaamarooyinka iyo maaragtay farsamadaba noogu joogay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.